Dagaalka Gooja Caddana lagu kala baxo oo afartii gaadhina soo kaxaysta oo halkaa fadhiya Habar Jecla iyo Dhulbahantana qalin ku kala duugtaan. Baa ii doortaladoodu waa tii go'nayd, waa taa City Plaza iyo taa Saleebaan idiin sheegayo. Doo maqlaysaa? Kuwa la leeyahy Ciray u codaynayaanna mid waliba Ciruu cay ula fadhiyaa. Codna nooma yaallo, xaq nooma yaallo, carruurtayda waxaa lagu diloo la akhrinayaa nooma taallo. Dad Ilaah iyo rasuulkiisa garanaya meesha ma joogo, Islaam kuma noola, sharci kama shaqeeyo. Haddaa maqlaysaan? Khiyaano iyo munaafaqad iyo xiqdi iyo xumaan iyo xasad iyo aflagaadaa meesha taalla. Taana dulqaadkeedaanu leeno, dhabarkeedaanu leeno. Saakana uma socno Habarawal deegaankeeda. Beel waxa weeye walaayad naga qaadaysoo le beesha Habarawalna walaayad baan ka soo qaadayaa, dee maba jirto. Waxaan jirin walaayad looma qaado. Walaayadaa laga sheekaynayana odayaashaasi hablahoodunbay walaayad idinku dhiibeen oo bixinaysaan. Gabaati doontaan idin leeyahay bilweynta Habar Jeclooy. Soo caadi ma maqlaysaan? Nihaayadda meesha taallaa waxa weeye dhoobadaa lasoo walaaqayo ee Habar Jecla soo walaaqayso ee markeedii horena originalkeeda ay lahayd. Haddaa maqlaysaan? Waa taa weeye. Garxajisna waxaan leeyahay Dhulbahante, haddaa maqlaysaan, oo aad tiro intuu leegiya aragteen ayay 7 saacadood kaga saaray, 7 saacadood Laascaanood. Talena waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Go'aankeennu waxa weeye ha baxaan, ha baxaan, ha baxaan. Ciidamadeenna Gooja Cadde waynu soo saaranaynaa. Inta ciidanka ku jirta, inta la xidha iyo inta lasoo baxayay u qaybsamayaan. Dhaqaalaheenna waynu midaysanaynaa. Cirka ha isla qabato. Cadde Gude iyo Suldaan Madarna badweyntaasay dabaalanayaan, qasab baa lagu qoynayaa. Waa ku qasbantihiin, qasab bay idinku tahay. Sagaalka Burco fadhiya ee dhaqaalihii loo dhiibay ina akoonka ku haysta, haddaa maqlaysaan, talada Suldaan Madar iyo Cadde Gudana ku go'a. Waxaan idin leeyahay idina dheerigaa bartanka u fadhiisanaysaan. Dabaal joogta maaha kiyo runa. Shalayna waan idinla fadhiisiiyey, soo dhammaatay. Nihaayaduna taa weeyaan. Soo caadii ma maqlaysaan? Iyagaa ku qasban wada. Maanta haddaynu xaqeenna qaadan weyno, Garxajis hal mid baan idin leeyahay: 32 sannadood ayaa daba fadhideen tale ay baha ii door leeyihiin. Intii Kulmiye la fadhiday ayaa nin dhabarka laga jabiyo iyo caag Waran Caddo la yidhaah iyo caag ina Cabdidheere la yidhaahdo aan waxba la weydiinaynin, oo shir loo qabanaya Jibriil Abokor oo xulafo Muuse laa iyo Ciise Muuse inay soo kala baxaan iyo Samaale. Haddaba maqlaysaan? 30-ka sanno madaxdii idin xukumaysay baa laydiin diyaarinaya, iyaga oo aan dhaqaale haynin, caalamkiis haystaan, tooshku Somaliland soo eegayo, Gooja Caddana gabal baasu dhacay, ayaa go'aankaa hortiinna lagu qaadanaya, City Plaza lagu soo dhigaya. Sagaal caaqil oo shalay toolo Muuse dhisay, saakana Burco ku ballamiyey inay carruurtoodii sacabka u qaraacaan, ay Caddo Gude iyo Cirro ka dhaadhicinayaan iyo Suldaan Madar in doorashadii ururada la galo, oyna leeyihin taasaanu nasteex idinku nahay. Haddaba maqlaysaa? Waxaan leeyahay tala waa maraa garan weydaan. Gunnimada soo socota ka yaaca, qalbijabka soo socda ka yaaca. Go'aanka maanta ayaa masiirkiinna iyo quwaddiinnu shaqaynaysaa. Haddaba maqlaysaan? Sumcaddiinnuna shaqaynaysaa. Dad halkuu kala joogana waa arkaysaan. Ha aqbalina, ha aqbalina, ha aqbalina, ha aqbalina, ha aqbalina in layna gumeeyo. Diida gunnimada, diida gunnimada. Waaynu kala hortegaynaa qasab inaynu deegaankeenna kaga saarno ina Biixi. Qasab baynu deegaankeenna kaga saaraynaa ina Biixi. Gooja Caddana waxaynu isu daynaynaa Bahayii Door iyo Hartigays haysta. Deegaanadeenna innagaa la wareegaynaa. Qasba odayaasha Ceerigaaba joogo, taladiinna ku qasba, oo muxuu ahay maayirka iyo inta mujaahida meesha fadhiday odayaasha qasba, talada daaha dabadiisay kula jiraan. Sagaalkii Burco shalay Liibaan wada shaqaynayeenna qasba inay qasab taladiinna ku raacaan. Cadda Guda iyo Suldaan Madarka la taagayna qasba, ogaankiina ha la qaato. Haddaa maqlaysaan? Ha yeelina. Waxaan idiin sheegayaa waa nahaayad, waa ninkii waanlaa, waa faalihii 6da sanno idiin fadhiyey, waa ninkii jin aragga ahaa, waa ninkii nihaayadda soo taaban jiray, waa ninkii buugga idiin furay, waa ninkii Garxajis T36 6da sanno idinku qaylinayey. Waxa igubayaan la xanaaqsanahay waa qadiyadda masiiriga ah. Shalayna ninkii igu yidhi waryaan lagaa qayilin. Haddaa maqlaysaan? Ee aanu atleast maanta meesha ka saarnay, saakana reerka haddaad jabisaan oo idin raacaan, mid baan kaga samrayaan ku seexanayaa. Maxay samayn karaan? Meesha way ka baxda. Ama ururadiinna dabada ku sida oo xambaarsanaada, ama farsamadiinna kala xambaarsanaada, ama reer dhan oo laydiin dhiibay oo salaadiin iyo guddi u tiidiin walaayad ku bixiya.
Intaasaan kaga samrayaa. Go-aankana dadweynaha le. Soo ima maqlaysaan? Go-aanka dadweynaha le. Dhammaan dalalkao dhani waxay ku jiraan one conference. Dal weliba dhaqaalihiisii waa la qoray. Shaashad weyn baa layska wada daawanayaa. Halkay ku baxday baa shaashad layska wada daawanayaa. Dalalkii o dhani wuu isu wada yimi, 99.9 dhammaantood hal dal bay ku wada jiraan. Dal heblaayo, maxaad haysaan? Maxaa idinka baxay? Halkay ku baxday? Dalalkii o dhan baa dhegaysanaya. Intii laga qaylinayana intaasay ahayd ee Liibaan diiradda wada dhigay. Haddaa maqlaysaan, guddida Burcana waxaa lahay $100,000 baan idinku leey. Halkay ku baxday dadweynaha usoo gudbiyey. Anaa idinku shubay, dalalkaa idinku shubay. 100,000 ee dollar xisaab baa laydinka rabaa. Haddaa maqlaysaa, inamadaa buurta inaad noogu dhiibtaan. Mar haddaydaan tiinii ku daraynin, waxaan idin leenahay wixii idinka baxayna wuu idinka baxay, inta kalena xisaabta halkaa kusoo dara. Haddaa maqlaysaan, dhaqaalo fara badanna waynu haysanaa, multimillionaire baynu nahay, tijaar baynu nahay. 59 layn oo kalena waan idiin soo furayaa. Haddaa maqlaysaan, talada iyo tusaalaha innagaa wada leh, go-aanka innagaa wada leh, rabitaankiina laydinku xukumaya. Positionka ee warkaan ka taaganay intaan usoo bixinno waa intaa. Waa nihayad cad, waa position cad. Ninna yuu odhanin adeerkay kuma jiro iyo afka meesha la fadhiyo. Nin weliba adeer buu leeyahay. Qadiyad adeer la raaligelin maayo, suldaanna la raaligelin maayo. Nin Burco magac kule iyo nin Hargeysa magac kulana madaxa u salaaxi mayno, suldaanna madaxa u salaaxi mayno. Sumcaddeenna madaxa loo salaaxaya, hadalka cad iyo nihayaddaa madaxa loo salaaxaya, qadiyadda Garxajis iyo masiirka beeshana madaxa loo salaaxaya. Shaksi la raaligelinayaa ma jirto. Haddii shaksi la raaligelinayo, adeeraan ka yimi, batrool baanu iibinaa, kontaraag baanu haysanaa. Haddaan reer gabdoonno ardaagaanay, kuwaasaanu saaxiib la ahaan layn. Ma maqlaysaan? Nin walaba adeerkaa sandullay oo diid saa adigoo xambaarsan hayla imanin. Soo caadi ma maqlaysaan? G36 baa inoo ballana, Garxajis sharafla inoo ballana, taladiisa u xora inoo ballana. Tale dad ay wada leeyihiin hadday jirto saxa, inaynu wax iska weydiinaa saxa, islaamnimada iyo garnimadaa saxa, deegaanada reeraha inaynaan u dhowaan baa saxa, ummadda deegaanadooda inaynaan doonan baa saxa, maalkooda, sharaftooda, cardigooda iyo karaamadoodu inay naga badbaadaan baa saxa. Deegaankeenna in laga baxa qasaba oo waajiba oo daruuriya. Dadka haddaan wax isugu jirin, wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday aadna diid sarayntiisa, sadka waa wadaagtaanama 90 baatiiso. Waxaa leeyahay Muuse, waad ooyeysay, isagana waad ooyeysay, waad cataabaysay, dhiiggaa ku karaayey. Dhirga karka maxaa ka keena? Kulaylka. Dood maqlaysaa? Khalkhal baa ku hayey, catow baa ku hayey, calaacal baa ku hayey. Haddaad malaa'igtii kitaabka maqdiska ah dadka xukunka keenaysay, wax qisaasaysay aatay, Muuse, baalalyaro sida malaa'igta Jibriil duul. Haddaad dowlad sheeganaysana, dowladnimadaada Gooja Caddana ku fasax. Waa tii beesha ku tiraya, annagana nagu soo fasax. Dood maqlaysaa? Odayaal annana maanaan dirsan, waxna kaa weydiin mayno. Adaa daaha dabadiisa ugu jiraa, aday noo kaa lagdayaan, aday kula socdaan, adaa City Plaza u fadhiya. Waxba cid aanaan dirsan ha odhan odayaa la dhegaysan maayo. Caadi sow ma maqlaysid? Intaasaanu ku leenahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii beeshayadu go'aansato oo ay qadiyadda ka dhabeeyaan, dhaqaalahoodana ka dhabeeyaan, waxaan kugu dhaaranayaa ina Cirana inuu waaye, adna inaad weyday, inaydaan labadiinuba waxaynin baanu Ilaahay kugu dhaaranaynaa. Suma wallaahiya, suma wallaahiya, suma wallaahiya. Nihayaduna ay taatay ama walaayada ha laysu dhiibo ama Cali ha laysu dhiibo. Cirro waad dhaqaajisay, adna waad ka daba tegaysaa. Wallaahi waa wallaahi inaanay Habar Jecle ku badbaadinaynin, habar kalena ku badbaadinaynin, ina Suldaan Madar iyo ina Caddo Gudoo taaganna ku badbaadinaynin. Waad ka daba tegaysaa, waad israacaysaa. Kii Cirro waanu ka qunsannay, kaagana ka qunso oo wallaahiya. Adigu wax 30 sannaad adigu dhisaysaa ood City Plaza u fadhidaa oo siyaasadda mustaqbalka 30-ka sannaad dhisaysaa. Annana waxaan ku leenay sanadkan aad tiri Saleebaan oo jeegaan aan isku nay baa i siiyey iyo ina Aamina Weris oo Aamina Weris iyo kontaraagyadeeda Imaaraadka ilaalinaya oo Habar Jecla ay soo siisay aad tiri, maantana City Plaza-an fadhiya. Been inuu dhammaanayaanu kugu sheekaynayna, laysla gaari maayo sanadkaa. Ee saanad waxaad doonanaysana doono, dhaqaale waxaad doonanaysana doono, una diyaargarow. Halkay doontaan ka biyo cabto. Somaliland haddii lagu waayayo iyo haddii nafa lagu waayayo iyo haddaad adig iyo aniguba aynu dhimanayno, waar waa lagu kala tegayaa, way rawaxaysaa. Maqlaysaa? Intii kaala shaqaysaa rawixisay, annagana inta nagala shaqaynaysaa rawxinaysaa. Beelana islayn maayaan, Calina islayn maayaan, ciidankana waynu kala guranayna, magaalooyinkana waynu sugimanayna. Qof walba xaafadiisiibuu fadhiyaya. Habar Jeclo daanteedii, annaguna daanteedii. Habar Awel daanteedii, annaguna daanteedii. Waa maca salaama. Taa ku bishaaraysta. Toddobada baha iidoorow liqaan idin leeyo, wallaahi. Muuse Biixowna waxba hawooyin hana cataabine. Nin u diyaargaroobay balaayadaa tee, balaayadaada u buruurso, u diyaargarow baanu ku leenahay.
Ina Suldaan Madar iyo salaadiinta Habar Jeclana waxaan idin leeyahay, Gooja Caddana dagaalkuu ka soconaya, hartaa soo diyaargaroobaya, annana dhexda waanu ka wadaynaa. Ku dhex noolaada colaadaha hareerihiina. Garxajis hubaysanna deegaankiisii buu fadhiisanaya, Dhulbahanta hubaysanna deegaankiisa wax ka weydiin maayo. Idinna dhexda ku jira. Qole Hargeysa fadhida sacabka halkaa uga qaraaca, City Balaasana ballanta qabta. Suldaan Cadde Guda iyo Madarka qataaranna ee taagtaaganna guryaha ugu taga. Saacadii ma maqlaysaan? Labadii nin ee Finland ka yimina guryaha ugu booqbooqda. Waxaad tidhahdaan herga una diiday, waa nin waalan, idinkaa miir qaba, Ciraa wanaagsan. Ina cashuurta waxay soo qoraysa maydaan arag. Cira waa nin wanaagsan, Habar Jeclo wanaagsan, ka kale waa wanaagsan. Habar Jeclada hoos bay wada hadasho, ururay ku dhawaaqaysaa. Hadday ururo idinku dhawaaqi weyda, waxaan sheegaa waa been. Inamadaasina ha soo degaan, ururana Garxajis awqaata, annagaana idin dhisaynaa. Ua nama dhisaysaan. Dadkaa dhisaysaan waa kuwa hore u dhisteen, waa taladaa Burcays ku haysataan. Haddaadna dhisaysaan, xaqayagii dastuurigaabaa ka jawaabi leydi. Dad baa dhis idinka sugaya, Habar Jeclooye. Waar maxaa carruurta Garxajis lagu laaya Habar Jecle laga waayo? Waar maxaa reerka sumcadoodi iyo hablahooda iyo karaamadooda iyo cardigooda laga waayey? War maxaa carruurta lagu waayey? Samir iyo imaan Allah inaga siiyaa Suldaan Guuleed laga waayey iyo sagaalka caaqil ee saaka ordaya. Saa idinna wax ka sugaysaan dhow. Samir baa ka qaatay ninka sugaya yeelkiisa. Nihaayadda iyo ruwaayadda dalka lagu dhigayo samir baan anugu ka qaadanay, inta damiir kalena way ka qaadatay ninka sugaya yeelkiisa. Soo warka Liibaan ma cadda? Soo warkaygu ma cadda? Been ha noqdo, run ha noqdo, nin waalan ha noqdo, laakiin taas wakaan nihaayadaan idiin dhiibay. Maqlaysaa? Nihaayadaan idiin dhiibay taa weeye. Taasaa ku go'aan qaadanaysaan, taasaa ku tashanaysaan. Qof walba waxaan idin leeyahay, guddi dalaa jirta, waxay ku jiraan one team group ah, dal walba qof iyo labaa kaga jira. Conferencekaasaynu ku wada jirnaa, ciidamadeennu bartaasay fadhiyaan, carruurteenna waa la tababarayaa. Muxuu ahaaye, Goof inta fadhida iyo inta Gooja Cadda fadhida waynu isku daraynaa. Taladeenna innagaa u madax bannaan, dhaqaalaheenna innagaa u madax bannaan. Odayada Burco fadhiya, kuwa Ceerigaabo fadhiya iyo kuwa Hargeysa fadhiya, geed quraanjalaynu ku xidhaynaa oo qasaba oo waayuhuya. Haddaa maqlaysaan, maalintii dhaweytolona waa igula xidheen. Halkaana soomaydaan gaadheen haddaydaan geedka igula xidhin, oo wallaahi inaydaan halkaa soo gaadheen. Ta idinla damacsanaayeenna waxay ahayd in idinkoo wixii oo dhibaataa soo maray oo Augustii ay meesha taallo in la yidhaho maxay samayn karaan. Waa kuwa qaatay, aqbalay, laydin sandullay. Qof idinka idinka mid aanu kaftamin. Adlii saakana waxaa haysataan haddaa xataa iyaga wada raacdaan oo go'aankooda la qaadataan, maxay samayn karaan? Meesha way idinka baxday. Garxajis midaan ka tegey, maxay samayn karaanna meeshii laga saaray. Maxay deegaankooda ma la wareegi karaan? Idinkan taladaa idiin dhiibay. Wadadeedii waynu haynaa, dariiqadeediina waynu haynaa. Reer midaysan baa loo baahayey, deegaankeenuna waa qasab. Haddii ay ila berber istaagtaan talada iyo tusaalaha, ciidankana waynu badbaadin karnaa, kumanaano waynu ku dari karnaa, dhaqaalahana hal mid baynu la wada tegi karnaa. Habar Jeclo iyo labada suldaan ee qataaranna waxay wadwadaan geed cidlaabay kaadidu kaga imanaysaa, ay ka washwashlaynaysaa, inaanay gacan wax ugu jirinna way ogaanayaan. Labadaasaa kala dooranaysaan oo nihaayada oo aan idinkaga tegay oo dardaarankii u dambeeyey caawa hadday tahay idiin noqoto. Doorashadana waxaa la beelweynta Garxajis, laakiin tafaraaruq maxal maaha. Midnimadu waxa weeye qasab weeye, waa ta guusha keenaysaa. Waa maqlaysaa? Aad iyo aad baa umahadsantiin dhammaantiinba. Galab wanaagsan.